Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawana barnaamijka iyaga, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, waxaanu ku soo qaadan doonaa ka noqoshadii mooshinkii xildhibaanada Soomaaliyeed ay ka laabteen, kaasoo ujeedadiisu ahayd in xukuumadda lagu rido, iyadoo toddobaadkii hore aanu soo qaadanay markii moshinku ay saxiixeen 97 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo markaas dowladda ku eedeynayay inay ka soo bixi weyday howlihii loo idmaday. Iyadoo taasi ay jirtay ayaa markiiba waxaa soo baxay warar badan oo la isla dhex marayo, kuwaas oo sheegayo xildhibaanadu inay yihiin kuwa jecel mar walba in ay ridaan xukuumad kasta oo timaado, iyadoo ay jirtay aragtiyo taa ka duwan oo leh xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin inay ilaaliyaan, maadaama ay yihiin kuwii loo idmaday inay sharciga iyo xukuumaddaba isku ilaaliyaan. Aragtiyooyinkaas kala duwan ayaa waxay ahayd mid maalmahan dambeba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba si weyn hadalhayntoodu ay ugu badnayd. Mooshinkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli ay dowladdani jirto 6 bilood oo keliya, iyadoo xildhibaanaduna ay ku tirinayeen waxyaabo badan oo kala duwan. Aragtiyada dadka ayaa waxa ay sheegaysay inay xildhibaanadu doonayeen inay yihiin kuwo rabay wixii ama hankii ay qabeen markii ay waayeen inay xukuumadda ay ku jeesteen, kuwana ay u arkayeen inay tahay xukuumaddu, sida xildhibaanadu ay sheegayaan, inay tahay mid howshii loo idmaday aan ka soo bixin. Si kastaba ha ahaatee, umuurtu waxaa dib ka soo baxday inay xildhibaanada Soomaaliyeed arrintaa iyadaa ay dib uga laabteen, kadib markii ay meelo badan fadhiyo badanna ay yeesheen, ayagoona la kulmay madaxda sarsare ee dowladda iyo dad kale oo Soomaaliyeed, markii dambena ku qancay inay xilligan haatana ay u kaadiyaan, mooshinkaasna ay dib u dhigaan, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen, halka kuwo kale arrintaas iyadana ay weli ay ka biyo diidan yihiin. Waxaana ka dhacday magaalada Muqdisho dibadbax lagu soo dhoweynayo, ayadoo goobo badan oo xaflado lagu dhigayo dalalka dibaddiisa ah arrintaasna looga hadlay markii hore ay xildhibaanadu ay keeneen. Bal marka hore haatan waxaan rabnaa bal inaad nala daawataan qadar yar oo warbixin ah oo ku saabsan markii xildhibaanadu ay ka noqonayeen mooshinka waxa ay yidhaahdeen.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ka duwanaa kulamadii hore oo intiisa badan ku saabsanayd dood kulul oo ku aadanayd mooshinkii baarlamaanka dhowaan uu kasoo gudbiyey xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaamiyo, waxay ku yeesheen maanta xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Jawaari, ayaa shir gudoominayay kulankii maanta, waxaana soo xaadiray 200 oo xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ka doodista mooshinka xildhibaanadu ay ka gudbiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare uu hogaamiyo. Ugu horeyntii ayaa kulanka waxaa furay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari, isagoo sheegay in arrintan aanu ahayn arrin uguba, laakiin ay tahay arrin dastuuri ah. Waxaana uu intaasi ku daray gudoomiyaha baarlamaanka in tan iyo markii uu soo gaaray mooshinkan ka dhanka xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha uu ku howlanaa gudoomiyaha baarlamaanka dhexdhexaadintaas si loo soo afmeero mushkiladaha faraha badan leh ee xilligan hareeyay dhammaan hay-adaha dowladda.
Mooshinkaa markuuna soo gaaray, intii tabartayada ah waxaan ku dadaalnay inaan dhexdhexaad ka ahaano, aan dhanna aan u janjeersanin, oo aan xildhibaan walba xaqiisa iyo xasaanada uu leeyahay dastuuriga ah aan siino. Waxaa markaa intii oo shanta maalmood ku jiray na soo gaarayay 93-dii xildhibaan ee saxeexday marka hore keentay in qof qof, xildhibaan xildhibaan ay warqad u keeneen ay kaga noqonayaan. Ilaa 55 ayaa ilaa saakada aanu haynay oo ka noqotay.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari ayaa intii uu socday maanta kulankii baarlamaanka ee ahaa Mooshinkii ku aadanaa xukuumadda baarlamaankana dhowaan uu soo gudbiyey, waxa uu ka horsheegay fadhiga baarlamaanka in dhammaan xildhibaanadii ka keenay mooshinka xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaamiyo maanta ay ka noqdeen mooshinkaasi. Waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay tahay ansax, islamarkaana wixii maanta ka dambeeya ay gudan karto waajibaadka adag ee horyaala xukuumadda ra-iisul wasaare uu hogaamiyo. Waxaana uu xildhibaanada ka dalbaday guddoomiyaha baarlamaanka in arrimahan oo kale ay ka fiirsadaan, maadaama ay yihiin kuwo dumin kara qaranka Soomaaliyeed.
Saas daraaddeed yaan la dhayalsanin baarlamaanka. Baarlamaanka waa hay-adda keliya aanu leenahay oo aan dalkan ka toosin karno. Marka toosinta waa arrin muhiim ah, mana qumana in maaragta koox koox gool la iska dhalinayo oo kale lagu dhaqmin ama caatifada ayna qaadin. Si serious ah mooshinka la keenay, hase yeeshee ka noqoshadii iyo dib u dhigashadii iyo magaciisa ka bixidii qof ahaan war dhammaan anagoo ixtiraamayna. Marka maanta munaaqasho oo laga furaayo mooshinkaasi ma jiro. Xukuumaddina sida hawsheeda wadanaysaa, kalsoonidii ka noqoshadii waa laga noqday.
Markii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka in laga noqday maanta mooshinkii ku aadanayd xukuumadda ra-iisul wasaare uu hogaamiyo, islamarkaana uu soo xiray fadhigii baarlamaanka, ayaa intaasi kadib TV-ga caalamiga ee Somsat waxaa u suuro gashay in iridda hore ee xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waraysi kooban uu kula yeesho qaar ka mid ah xildhibaanadii ku sugnaa goobta, kuwaasoo qaarkood ay ka mid ahaayeen kuwii saxiixay mooshinkii ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare uu hogaamiyo.
Kadib markii shacbiga Soomaaliyeed dareenkiisa aan aragnay, xaaladana aan qiimaynay, walow xukuumaddu ay qaladaad loo baahnaa in ay saxdo meesha weli ay taagan tahay.
Waxaan ka mid ahay 13-kii xildhibaan ee saaka geeyey ka noqoshada arrintaas. 93-da qof ayaana wakiil ka ahayn. Marka ma jirin kala qaybsanaan 93-da dhexdooda ku timid.
Qaali Axmed Macalin, Somsat.
Iyadoo xildhibaanada ay ka noqdeen arrintaasi, ayaa waxaa jira weli xildhibaano kale oo iyaguna halkoodii taagan, iyadoo sida uu sharciga uu dhigayo baarlamaanka Soomaaliyeed xeer hoosaadkiisa muddo bil gudaheed mooshinka inay dib u soo celin karaan, iyadoo laga sugayo dowladda howlaha adag ee horyaala inay horay ugu tillaabsato oo ay bilowdo sidii ay wax uga qaban lahayd si ay uga badbaado mar dambe inaan mooshin loo keenin. Baarlamaanka ama golaha xildhibaanada ee golaha shacabka ayaa iyagana waxaa horyaala howlo kale oo badan oo adag oo la rabo ayaga laf ahaantoodu in ay wax ka qabtaan, kuwaasoo ay yihiin kuwo kala duwan, ha noqoto xagga ammaanka, ha noqoto xagga siyaasadda ama xagga dastuurka, intaba ha noqotee, iyadoo dhinac kasta laga rabo howsha adag ee hortaalla maanta qof kasta oo mas-uula oo Soomaaliyeed in halkiisa uu ka qabto. Ayaa haddana waxa ay tahay arrintan iyada ah mid sidii horey looga bartay, sida ay dadku ay leeyihiin, inay tan haatan ay ka duwan tahay. Kuwa taageersan xildhibaanada mooshinka ka noqday ay leeyihiin waxa ay muujiyeen Soomaalinimo dhaba, halka kuwa kalena ay leeyihiin waxay ahaayeen kuwa ballantii ay qaadeen oofin kari waayey, keentayna inay arrimo kale dartood ay uga noqdeen. Wax kastoo ay tahayba, aragtiyadu dadku sida ay u kala duwan tahay ayay xildhibaanaduna aragtiyadoodu u kala duwan tahay, walow ay leeyihiin sharciyo ayan marna ayan dhaafi karin oo xadidaya. Haatanna waxaan rabnaa marka hore inaan idiin soo gudbinno isbedbedelkii ka dhacay xukuumadihii ka horreeyey xukuumadahan oon horay barnaamijkii toddobaadkii hore baxay aan ku soo qaatay, kuwaasoo ahaa madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii soo maray intii xilliga ay dowladda ay jirtay. Ugu horreyntii wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, kaasoo ahaa kii lasoo doortay sanadkii 2000, wuxuuna magacaabay Doctor Cali Khaliif Galeyr oo ra-iisul wasaare uu ahaa 28-kii 2000, 28-kii Oktoobar ilaa 2001-gii. Kadib waxa uu haddana uu magacaabay, markii Cali Khaliif uu shaqada ka eriyey madaxweyne Cabdiqaasim, ayaa haddana dib wuxuu u soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, kaas oo noqday Xasan Abshir Faarax, kaas oo xukunka la wareegay markay ahayd 2001-dii bishiisii sideedaad ilaa 2003-dii hayay. Kadib waxaa la isugu tegey dalka Kenya Halkaas uu shir muddo uga socday dadka Soomaalida ah, waxaana halkaa lagu soo doortay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo noqday madaxweynihii labaad el Cabdiqaasin ku xigay, kaasoo soo magacaabay Maxamed Cali Gedi 2004-tii, 29-kii Oktoobar 2000 ilaa iyo 7-diina xilka hayay. Culays xagga kaga yimid beesha caalamka ayuu Cali Geedi waxa uu ku waayey xukun jagadii uu hayay ama awoodiisii, kadib markii isqaqabsi uu dhex maray asaga iyo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Kadib ayaa waxa uu magacaabay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed mar kale Corneel Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kaasoo uu magacaabay 22-kii Novembar 2007-dii, awooddana hayay ilaa 12-kii February 2009-kii, taas oo kadib uu madaxweyne ka noqday dalka Sheekh Shariif Axmed, kaasoo lagu soo doortay magaalada Jabuuti, xilligaas oo ra-iisul wasaare uu u magacaabay 13-kii February 2009-kii ilaa 21-kii Sebtembar 2010-kii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddana waxa uu soo magacaabay mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 31-kii Oktoobar 2010-kii, 19-kii January 2011-kii ayuu awoodda ka degay, ayadoo isna sidii Cali Geedi culays xagga siyaasadda beesha caalamka ah uu ku yimid, kadib markii ay ishardiyeen asaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif Axmed. Markaa kadib ayaa waxa uu soo magacaabay Shariif Sheekh Axmed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 23-kii bishii lixaad 2009-kii, bishii sagaalaad 2000 ilaa 12-kii ayuu ahaa ra-iisul wasaare, taasoo labadooduba xilku ay ka wada degeen. Kadib ayaa waxaa madaxweyne dalka ka noqday madaxweynaha haatan xilka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu soo magacaabay 6-dii Oktoobar 2012-kii. Ilaa iyo haatan ra-iisul wasaaraha xilka haya waa ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Taas ayay waxay ahayd wixii ay barteen dadka Soomaaliyeed. Inta badanna xildhibaanadu kama ayan maqnayn howlahaas marka ay dhacayeen, qeyb ayay ka ahaayeen. Haddaba waxaanu jecelnahay inaan markaan aan dadka u soo celinno si ay uga dhiibtaan sida ay la tahay ka noqoshada mooshinka laga noqday, ciddii ka noqotay iyo kuwa le weli kama aanu noqon, iyo sida aan horey u sheegay inay xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin muddo bil gudahooda inay dib u soo celin doonaan, iyo dowladda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Saacid oo la rabo howlaha horyaalla inay horay ugu tallaabsato. Haddana dadka ayaa waxaanu u furaynaa khadka teleefonka, balse marka hore waxaan ka codsanayaa qof kasta oo ila hadlaya inuu telefishinka iska gaabiyo, teleefonkana igala socdo, aragtidiisana uu ku dhiibto si anshax iyo asluub leh uu u soo gudbisto. Haddana khadka waxaa ku jirta Luul oo ka soo hadlaysa magaalada Manchester. Luul, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Walaashay.
Ra'yigayga inaan ka dhiibto.
Haye Luulay, ka dhiiba walaalay.
Ra'yigayga laba arrimoodba waan uga hadlayaa oo ah xildhibaanada si toosaan ula hadlayaa. Waxaan kaloo la hadlayaa si toosa oo kale ka ra-iisul baarlamaanka ilaa iyo madaxweynaha ku tagto, ra-iisul wasaaraha intaba. Waxaan kaloo la hadlayaa shacibka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Adduunyada waxay ku faantaa nolosha ay haystaan dadkooda, tiradooda intuu la egyahay, kii nabad iyo barwaaqo lagu baraaro u horseeda. Maanta dowladda waxay u qaybsan tahay saddex qaybood: wasiiro iyo madaxweyne iyo xildhibaano. Xildhibaanka waxaa looga baahan yahay kii ka shaqeeya danta guud ee aan dan gaara lahaanin. Waxaan u sheegayaa dadka magaca Soomaaliyeed meeshaas lagu soo doortay oo oda dhaqameedyada soo doorteen, wax kale laguma soo dooran, maslaxadda wadanka. Nin kastaba meesha uu ku yimid Ama inta uu gacanta la heli karo ama dhagta la heli karo oo nabadooda iyo wanaagooda oo sida usoo bandhigi lahaa oo dawladda uga soo xiri lahay. Waa nin gurigiisiiba aan ka warhaynin mooshinaan keena inuu yidhaahdo waa qalad. Meesha gurigiisii marka aan leeyahay kii uu ka yimid ma aha uu kasoo kacay, waxa waaye guriga uu ku noolaa lahay mujtamaca Soomaaliyeed ama dawladda Soomaaliyeed tiirarka ay ku taagan tahay tiir ka mid ah waaye ninka xildhibaanka ah. Sharafta uu xambaarsan yahay waa inuu dhoortaa, waa inuu noqdaa nin wadani ah, difaaca sharciga, wax walbaba sameeya. Guddoonka baarlamaanka waxaan leeyahay xeer hoosaad oo lagu dhaqo xeer ninkii jebiya sharciga, qof walbaba xad bay leedahay, sharcigaa kala hogaamiya, sharcigaa kala reeba, sharci waa in loo sameeyaa baarlamaanka. Ninkii qaran dumisa waa in sharafta xildhibaanimada laga xayuubiyaa, laguna qaadaa sharciga wuxuu yahay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay daadihii oo wanaag ku daadihi, Rabbi siduu kuugu ogyahay oo lagugu doortay oo aan kuugu aaminay noo hay. Madaxweynahana waxaan leeyahay ninkii waddanka walaaleeya wanaajiya noqda. Shicibkana waxaan leeyahay qabiil waxba ma taro, gunnimo waxba ma tarto, gacan hoorsi waxba ma taro, biyo sacbadaada looga dhargaaye ya sacab aan ugu dharagno dawladeena baaxadda weyne ee wadankeena qaranka ah. Taasaan leeyahay aniga Luul Xaaji Maxamed.
Aad iyo aad baad Luul, aad baad umahadsan tahay Luul, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Luul. Taasina waxay ahayd Luul oo naga soo wacisay magaalada Manchester. Sida aan horey usoo sheegnayba, waxa uu ku saabsan yahay ka noqoshada mooshinka xildhibaanadu ay ka noqdeen iyo aragtida dadku ay kala qabaan. Assalaamu calaykum, Cabdisalaan Daahir oo Luton naga soo wacaya. Cabdisalaan.
Ha walaal.
Haye walaal. Cabdisalaan, TV-ga iska dhaaf walaalow, waxaad igala socotaa taleefanka.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, mawduuca fiican oo aad ka hadlayso waa ku maqlayaa walaala Shiino.
Haye.
Marka ugu horeysa telefishinka iyo ummadda Soomaaliyeed horta waa salaamaya meel kasta aad joogto. Su-aasheedu waa saddex. Midda tan koowaad waxa weeye baarlamaanka sida la sheegay sharciga inuu ilaaliyo asagaa laga rabaa, laakiin xeer hoosaad wax la yidhaahdo mana fiicna, suurtagalna maahan. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu khaldamay xukuumaddiisu, baarlamaanku inay wax adkeenaan oo ay kusoo ogaan waa loo baahan yahay. Kutrakuteenna wax ma tarto. Taas waa qodob. Guddoomiyaha baarlamaankana mid baan leeyahay. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu meesha u fadhiyaa horta waa kow, ummadda iyo dalka iyo diinta uu dhaartay, siduu u ballan qaaday cadaalad inuu ku shaqayn doono oo inta qodobka dastuuriga la soo baxo uu ku qabto horta baa laga rabaa. Waxyaalaha baarlamaanku ay ka biyadiideen annagoo banaanka sugna waa ka biyadiidnay. Waxyaalo weli qarsoon baa jira oo banaanka aan lasoo dhigin. Xildhibaanada qaarkood qaar loo hanjabay baa jira hadday sharci ku taagnaayeen in la yidhi waa laydin dilayaa haddaynaan ka noqon. Taasna waan haynaa caddaynteeda oo inta loo hanjabay la yidhi ama waa dhagax tuuraynaa ama nin noolaanahayaa ma jiro. Hadda xukuumaddu inay ku shaqayso ama baarlamaanku baqdin maahan oo kaga noqdo, taasna waxay yeelaysaa hadafkii dowladnimo in la gees maro oo qofku cabsi ku shaqeeyo oo waxa uu rabo iyo waxa uu banaanka soo dhigay midna uusan sheegi karin.
Cabdisalaan, Cabdisalaan.
Uga gudbay midda labaad.
Cabdisalaan, may maqashaa?
Waxaan ka hadlayaa goormuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka.
Cabdisalaan, may maqashaa intaadan guddoomiyaha aadin? Cabdisalaan.
Guduhu qodob uu lahaa guddoomiyaha baarlamaanku ayuu ka hadlay oo uu leeyahay dastuurka qodobadiisa. Waxaan leeyahay marka in shaqadiisa guddoomiyaha baarlamaanka loo daayo waa ku habboon tahay, waa wax ummadana u dhexeeya horumarna lagu gaari karo. Madaxweynahana mid baan leeyahay, madaxweyne waxaanu ku leenahay shacabkaagii baanu nahay meel kastoo aan joogno inaad ka fiirsato wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka mid tahay wasaaradda shaqada Ugu fiican waddanka u qabta ama amnigiisa ama dib heshiisiinta inay ka dheeraato waxyaalaha ummadda kala fogeynahaya, ama uusan shaqadeesa ahayn inuu galo oo markiiba uu kusoo boodo ummadana uu kusii kala fogeeyo. Gudoomiye haddii uu khaldan yahay, waxaanu leenahay walaale bolojees ka bixi kelmado aad meediyaha ka sheegtay. Shaqada guddoomiyaha baarlamaanka iskale, guddoomiyihii baarlamaanka oo aan ka hadli inaa adigu inta ka hadasho aad qodobaysato, dad baa shaqadiisa ay leedahay. Waxaan leeyahay in loo dhowro nin walba shaqadiisa lagu ilaaliyo waa xaq, waana dastuuri. Anugu waxaan kusoo goynayaa, war dastuurka lagu dhaartay yaan beenna laga sheegin ee ha lagu shaqeeyo, asagaana ummadda ku walaaloobi kartaa.
Cabdisalaan, may maqashaa hadda?
Waa ku maqlayaa.
Cabdisalaan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aal oo hadalkaaga kolley hadda ka soo dhexbaxday. Midda aada leedahay xildhibaano loo hanjabay oo sidaa uga laabtay baa jira, ma xildhibaanada qeyb ka mid ah kula soo hadashay mase seed ku ogaatay adiga, maadaama aad hadda Ingiriiska nala joogtid?
Waxaan walaala ku ogaaday, dadku waa wada xiriiraa. Anigu hadda magacaabi mahayo shaksiga aan la xiriiray, afkana ma soo marinahayo, laakiin waa dhici kartaa inaan qaarkood la xiriirnay oo aanaan been ka sheegayn. Taasina waa jirtaa. Waxaad kaloo mara ka ahaydeen inay inta xaflad qabteen, xafladii inta laga xiray loo hanjabay oo ay cabsi gashay. Marka qofku naftiisa inuu badbaadiyo xaq bay ku tahay, hadafkii la rabayna usaa uga leexday. Marka waa dhici kartaa inaanu la xiriiray, laakiin hadda meediyaha hebel ka magacaabi mahay sababtoo
Kolley wixii jira way iska soo bixi doonaan. Annaguba hadda hebel ma rabno inaad tiraahdid, laakiin midda kale oo wasiirka arrimaha gudaha aa ku eedeynaysid oo uu lahaa ra-iisul baarlamaanka oo asaga uu boobay, maxay tahay, Cabdisalaan? Waxaan filayaa Cabdisalaan khadka ayaa ka go-ay. Marka arrinta aanu ka hadlayno waa mooshinkii la rabay in la keeno maalintii shalay ahayd Golaha Shacabka ee Soomaaliyeed, ayna wadeen xildhibaanada Soomaaliyeed, iyadoo ujeedadeedu ahayd in xukuumadda la hor keeno halkaas, balse ay xildhibaanadii ay ka laabteen, taasoo dadku qeyb ka mid ah ay u arkeen inay tahay si wanaagsan oo soomaalinimo oo xildhibaanadu ay yeeleen, halka kuwo kalena ay qabaan in aan laga noqon. Asalaamu calaykum Shariif, waa Addis Ababa naga soo wacaya. Shariif. Haye, wada hadalkaaga walaal, TV-ga iska daay, taleefonka igala soco.
Asalaamu calaykum, salaamaya dhammaantiin. Ha, waa ka dheeraada TV-ga, ku salaamaya walaal.
Waa kaa qaaday.
Hay, maasha Allah, waa ku salaamaya dhammaantiin, waana la socdaa barnaamijka. Dareenkeena maanta barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey iyo dareenkeena caawa horta wuu kala duwan yahay, maxaa yeelay maasha Allah wixii aan ka niyad jabsanayn ee dowladdii Soomaaliya u dhalatay in jilbaha loo dhigay ayaan ewel aaminsanayn, laakiin caawa waa faraxsanaa, maxaa yeelay baarlamaankii oo garawshiir ka bixiyey dareenka shacabka iyo rabitaankii shacabka oo dowladooda jecel oo maxaan ku yidhahdaye prime ministerkooda jecel, in baarlamaankii ay naga dhibaateeyaan aad ayaan uga xumayn, laakiin caawa wayna farxad geliyeen, waana faraxsannahay dhammaanteen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Shariif oo Addis Ababa ka soo hadlaya uu ahaa oo sheegay in uu ku faraxsan yahay xildhibaanadu garowshiyaha ay qaateen iyo dadkooda inay farax geliyaan. Kuwaasina waa xildhibaanada Soomaaliyeed ee horey inta badan laga eed sheegan jiray dadku se caawa. Assalaamu calaykum Cabdirashiid.
No, Cabdirashiid ma Cabdilfataax.
Cabdifataax, haye Cabdifataax.
Ha walaal.
Haye.
Meen hadlaa?
Haa.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cabdilfataax baa liyaa walaalle.
Haye, wada hadalka, wa hadalka wada, waa ku maqlaay.
Ha walaal, waxa weeye walaal, khayr Allah hadisiiyo.
Amiin.
Waa idin wada salaamayaa Somali Sat, aad iyo aad waa
Tviyada aan aada u jeclaan daawado barnaamijyadiina aad baan u xiiso dhaxsanahay.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Walaalow, arrintan dhacday hadda ee aad maalin dhaweyna ka hadasheen, haddana caawa aad ka hadlaysaan. Maalintii dhaweyna waa ii geli waayey, alxamdulilah, caawa laakiin waan galay inkastoo kiyo ku jira cabaar. Waxa weeye walaalow, Soomaali haddaan nahay waxaan ilaa hadda garan la'nahay in qofka mas-uulkii horta uu caadil noqdo. Waa waxa ugu dhibka badan qofka xataa guddi la sameeyey madax ka ah, baarlamaan madax ka ah, prime minister ah oo wasiiradii o dhan madax u ah, madaxweyne u ah, qof kasta oo jeego madaxtinimo haya waxaa la rabaa maxa u horeeya uu sameynaya inuu cadaalad ogolaado oo uu sameeyo. Labo, dadka uu u talinaya ama guddiga uu yahay madaxda ama baarlamaanka ama prime minister ama madaxweyne, dadkaa uu hoos imaanaya madaxda u yahay inuu ogolaado dad ra'yigiisu uu khilaafsan yahay oo mar walbaba maaragtay radical oo diidan waxa inta kale isku raacaan, inuu dadkii kasoo bixi karo oo u dulqaadan karo, aan loo arag la colaadsan, la nicin qofka hadduu ra'yi ka duwan ra'yigaaga keeno. Ummaddu waxay ku horumartaa inay khilaaf leedahay oo ay ismaqli karto, haddana waxay isku khilaafsan tahay la isdhegaysto, la codeeyo, la kala rafto, la doodo si nadiif ah oo wanaagsan oo hufan oon ceeb lahayn, la yidhahdo maxaad waxaan ku diidan tahay, laga dhegaysto, lala doodo, lala garamo. Haddii laga gar helo uu qaato, haddii isagu garta helana qofka marka uu saboortaa ku helo. Laakiin in la yidhaahdo maya, waxba kuma dhismaan, waxba kuma fiicnaadaan, wax ku hagaagaya male. Dawladdeena oo dhan xataa waa ku dumaysaa, shacabkeenu waa ku nacayaa. Waxa weeye wax alla wixii dawlad jeclaa mar alla markaan aragno annaga isqabsi iyo wax dumis ma rabno, laakiin la isu dulqaato oo la ismaqlo oo ogolaato ninkan kale walaalka ah ee ama classmate kula ama community ama wax uun aad ka wada tirsan tihiin inuu ra'yiga kugu khilaafi karo, saad wax u arkayso mooye si kale inuu arki karo. Ma aha marka inaan inagii colaad isugu qaadno, aniga ra'yigaagii ma qabo ee ra'yi kalaan qabaa, arrinta saad u arkayso ma arkay, saanaan u arkaa, saana tan aan u arkaa. Ma waa inaan isdhegaysanaa doodnaa qof walba.
Cabdifataaxow, tan caawa aan ka hadlayna adigu dhankee ka taagan tahay?
Arrinta anigu waxaan ka taaganahay aad iyo aad waxaan u dhaliilsanay aniga guddoonka baarlamaanka oo aan arrintaasi leeyahay, inkastoo Jawaari si fiican uu hadlay maalin hore arrin mishin oo la waday oo arrintii ahayd action, aad baan horta uga xanaaqay in aan waxbaba xataa la dhihin ba apology ba xataa la dhihin ba waa yarti, xataa asluubka qofka u hadlayo waa yartihiin, quality maydan buuxin, sidaa daraaddeed walaal mishinka ma soconayo, waa wax la yaqaan. Laakiin waa la diiday oo laisku foorfoorinayo oo waxaa nadaam maaha akhi, dawladnimada ma aha. Waa qofka dadka in la isdhegaysto, marka la isdhegaysto la doodo, doodii la maqlo, xataa annaga shacabka aan maqalno, cidda garta helaysa aan dhegaysano, dadkii doodaan, qofka wax soo jeedinaya, qofka diidaya, labadaba aan maqalno oo doodooda si caadila u dhegaysano oo niraaleeda ninkaasaa saxan oo ummadda danteedii hore aan nirahno. Annaga Soomaaliya o dhan, Soomaaliya horumarkeeda jeceshahay, dawlad inay noo dhalato noo horumartaan jecelnahay, ma jecli waxa dawlad naga duway, laakiin waxaan diidanahay afka in la isqabto, in la diidaba in ra'yiga dadka la isdhegaystaba oo la yidhahdo maxaad ku haysataan. Hadda dawladda qofka hadduu ceeb ku sheego oo la yidhahdo maya, waxbaad duminaysaa, war caqli maa, waxbaad duminaysaa. Qofka ha hadlo, waa mas-uul, ummadii shacabku meesha u fadhiyaa.
Cabdifataax.
Ha la dhegeysto.
Cabdifataax, waxaan filayaa inaan in kuga filan ku siinay, ra'yigaagana waad dhiibatay, aad baanad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo aad noola socotid, inkastoo ay jiraan dad badan oo iyagana khadka ku jira oo sugayo. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdifataax oo London naga soo wacayay ayuu ahaa. Cabdulaahi oo naga soo wacaya Sweden. Asalaamu calaykum Cabdulaahi.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, waa maqlaysay waxaan ka hadlaynay waa mooshinkii xildhibaanadii ay ka laabteen.
Wacalaykum asalaam walaal Cabdishiino, aad baan kuu salaamaya. Barnaamijkuna waa la socda walaalo. Marka waxaan ra'yigay haddaan ka dhiibto, niyo waxa weeye meeshaan baarlamaanku maantay waxaana ka noqdeen waa baqdin iyo macnaha iyagii la kala jebiyo, qaarna laaluush la siiyo $2,000 loo qeybshay, qaarna la yiri haddiinaan ka noqon waa layidhi dilaya, dartooda uga noqdeen. Macnaha o free field, free field ma ahayn waxay kaga noqdeen, adu kale waad ka fahmaysa afkaas. Marka waa wax aad iyo aad aan uga xumahay. Mideeda kale Muqdisho waxaa jooga dee wadad afduuban oo mataqaana aan xor ahayn. Marka
Cabdulaahi, waxaad tiri baqdin iyo laaluush iyo dadka Muqdisho jooga oo afduuban.
Dadka Muqdisho maalin walba waa la tagaa waana laga yimaadaa. Marka afduubka aad sheegaysid annagu ma hayna, laakiin baqdinta iyo laaluushka maxaa see loo baqdin geliyaa nin xildhibaana? Laaluushse marka aad leedahay ma wax cadoo adigu aad og tahay baa jira?
Ha walaale, waxaad qofku weyn haddii qofku mataa qof weyn uu yahay, de wax beena inuu sheego macnaha oo naftiisa xataa uu been ku maaweeliyo, macnaha waa wax kalsooni darrada waxyaala kamida weeye, moogta.
Haye.
Laakiin dadka waxaan ogahay inay yihiin dad loo hanjabay oo la yiri haddii inaan mooshinkan inaan celin oo inaan ka noqon naftiina waayeysaan.
Yaa u hanjabay?
Iyo dad waxaa u hanjabay walaal xukuumadda Xasan Culusow.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahaad ka wadaa soo maha?
Ha, Xasan Gurguurta, ha walaal, madaxweynaha ka wadaa, ha.
Cabdullaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdullaahi oo naga soo wacayay dalka Sweden. Qof walbana waa lagu kala qeybsan yahay oo adduunyadu dadku way kala qeybsan yihiin. Arrintan dad badan oo Soomaaliyeed oo soo dhoweeyey ayaa jira, dad badan oo iyagana ka hor yimid baa jira. Cabdi oo London ah, asalaamu calaykum Cabdi.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay.
Hallo.
Ha, adaan ku sugayaa.
Ha walaal, tayda waxaa weye runtii waa talo weeye. Horta xildhibaanada xaq ayay u leeyihiin runtii inay ogaadaan waxqabadka. Xildhibaanada bes maahan, xitaa annaga dad ahaan inaynu ogaano weeye waxa dawladdu ay qabato. Dawladda runtii waxaa ka qaldan nidaamka ayaa ka qaldan, nidaamka dawladnimo ayaa ka qaldan. Dawladda waxaa laga rabaa in ay runtii ay sameeyaan qof maaragtay afhayeena oo ummadda wax u soo gudbiya waxqabadka. Maahan xildhibaanada bes maahan, walaa xataa dadka anagoo kaleeta ayaanu ka wadaa anigu micnuhu xataa Cabdifataaxa ku hadlay waxaan dhihi lahaa, laakiinse dawladda waxaanu u soo jeedinaynaa runtii in ay sameeyaan maaragtay qof afhayeen ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u soo gudbiyaan waxqabadkooda. Tan kalena waxaan dhihi lahaa dawladda Soomaaliya haddana waxaan u sheegaya runtii anoo soo koobaya wasaaradda warfaafinta walaala, waxaa la rabaa meelaha hadda ay nabadda ay ka dhalato oo kale gobolada, waxaa la rabaa telefishinka inay dadka ay la dhex maraan maaragtay microfonka ay wadankii nabadgelyada say dadka ay dareensan yihiin inay maaragtay ummadda ay u soo gudbiyaan ayaa laga rabaa dawladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda kolley afkeeda waxaa ku hadla wasiirka warfaafinta ayaa inta badan ku hadla. Afka madaxweynahana waxaa ku hadla Yarisow inta aan ognahay. Caawa waxaanu ka hadlaynaa waxay ahayd ka noqoshadii mooshinka ay ka noqdeen xildhibaanada Soomaaliyeed, kuwaas oo Xuseen oo Luton. Assalaamu calaykum Xuseen. Xuseen oo Luton ah.
Ha, Xuseen Luton walaal.
Haye walaal, adaan ku sugaynaa.
Okay, miyaan hadlaa mise?
Ha.
Macnaha dee walaal, dee waxaan ka hadlayaa maaragtay arrintan maaragtay ah ninka arrintan mooshinka ah oo ah maaragtay inaan ka hadlan doonayo, wax kale ka hadli maayo.
Haye.
Marka walaal waxaa weyan horta waxaa jirta mooshinka xildhibaanadu waxaa weeyaan ayaga waxaa weeyaan waxaa laga doonaya ummadda Soomaaliyeed ayay mas'uul ka yihiin oo shacabka Soomaaliyeed oo nin dhibaataysan, mid bogi ku dhintay, mid bad ku dhimanaya iyo mid kastaba ayay mas'uul ka yihiin. Ma aha nin kasta oo meel kasta laga soo doorto, ama waan garanaynaa nin kasta wuxuu ku yimid qabiil ama ku yimaado ama nin kasta wuxuu ku yimid waad garanaysa, hadda sharaxaad kama bixinayo. Laakiin haddii uu mas'uuliyaddii u arkay uuna qaadi karin shacabka ay u dhiibteen, waxaa wanaagsan isagoona nina cabaarin oranin inana uu maaragtay uu iska dhiibo. Xamar waxa hadda macnaha arrimaha ka socdana waa waxyaala iska muuqdo weeyaan oo dhibaatooyinka waa wax muuqdo. Waayo TV hadda dadka soo wada hadlayo maaragtay waxaa jira inay ay kuwada qeybsan yihiin. Marka xilkaani waa xil loo dhiibtay, waxaa la yidhahdaa mas'uul ayuu markaa tahay. Mas'uuliyaddan maxaad ka qaban kartaa? Haddaad waxba ka qaban karin inaad xilka adiga inaad iska soo celiso, warniyow xilkaan aad ii dhiibta ana xilaan qaadi kara maaha. Sababta aan taa u oranayna waxaa kamid ah, waayo haddii Powerkii xildhibaannimada lagaala wareego ood qaban karin waxbo, waxaa wanaagsan inaad ummadii ku sugaysa aanan maaragtay laqdabo ku samaynin, aad runta u sheegto oo maaragtay ma ahna inaad ummadaada iibsata, ama cabsi ha noqoto ama qaras ha noqdo, midna adoon midna dhibaata, inaad ummadii kusoo celisaa mas-uuliyaddii ay kuu dhiibteen haddaad wadi karin. Marka waxaan oranayaa ummadda Soomaaliya, nin hadda ka hora wuxuu qoray, nin Russian ayaa wuxuu qoray, ummadda dadka madow waxaa weeye 60 waay IQ-gooda, macnaha IQ gadan karta waa aqliga ama maskaxda wax lagu garto. Magar ma maqashaa?
Waa si fiican aan kuu maqlaa.
Marka wuxuu yidhi ninkan Russianka, marka waxaan lahaa ninkan racist weyn buu ahaa ani marka ayaa is iri marka, laakiin waxaan ogaaday hadda aqligiisa inuu sax waayo. Wuxuu yidhi dadka caadiga waa 80 oo normalka ah, qofka 100 gaarana waa dadka dunida ama soo kordhiyo cilmiga ama waxyaalaha lamid ah. Dadka kalena waa 80, waa dadka shaqada loo dirsado ama ahan howlaha kala qabto. Marka sidaa darteed ummadani waxay u baahan tahay xildhibaan adag, sax ah. Hadday arkaan in ay meeshaas waxba ka soconayn oo ay noqoto in macnaha rag baan hadda maqlay, rag baaba ama lacag qaatay ama waa la handaday. Haddiiba la handaday, inuu ilaa wadiya xilkaad ii dirtay, meeshaad ii dirteen ma qaban karee, maaragtay anigii lafeegi maaragtay khatara ii gelinin inuu yidhaahdo ayaa ka haboon oo yidhaahdo xilka uu soo celiyay shacabkii ummadii u dhibay.
Marka Xuseen, adiga Xuseen, Xuseen, Xuseenow, Xuseen, Adiga hadda arrinta aanu ka hadlayno dadku laba aragti bay kala yihiin: kuwo leh inay ka noqdaan way ku habbooneyd, way ku wanaagsaneyd, iyo kuwo leh mar haddii ay mooshinkii ay keeneen inay ka noqdaan ma ahayn ilaa ay gaaraan gabagabadii.
Soo dhoofo ama meeshii marka uu ka yimid yimaado. Walaal.
Adigu marka dhinaceed jirtaa?
Ha, mooshinka inay gaaraan gabagabadii markay keeneen ama marka hore inay ka shilaan dhahaan war ummadda uma haboon inaan mooshinkaan keenna, oo maadaama aan wadankii aan rabnay inuu dib u dhisno, mooshinkan halkiisaas maxaa ugu keenaynaa arrinta noocaas ah, arrintaasi mooshinkan wadanka aan kadayna, wadanka aan u dulqaadana, dowlad la-aan dowlad xun dowlad la-aan ay dhaantaa inay yidhahdaan, iyo inay mooshinkii ay keeneen bartii ay ka wadaan ay ka harin. Haddii ay timid macnaha waxa la yidhaha by force, cabsigelin waa jirtaa adduunka oo way ka dhacdaa caruur ma. Marka sidaas darteed inay soo celiyaan ay dhahaan ma qaadi karno xilkii aad noo dhiibateen, waayo annaga xil baan u dhiibanay, xilka marka adaa u dhiibtay, anaa u dhiibtay, kuwa badda ku dhamaanaya u dhiibtay, kuwa Koonfur Afrika lagulaynaya u dhiibtay, dadkaas oo dhan bay mas-uul ka yihin, meel kasta ha ka yimaado.
Waa run.
Aniga waxaan ka imid gobolka Jubbada Hoose. Markii ninka xildhibaanka oo ah any tribe ah ama qabiilka doona ha noqdo, wuxuu ka imaan karaa meesha doona, laakiin ummaddaas uu mas-uulka wada yahay. Waa garata soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa hadday ku suurtogelayso barnaamijka markii uu dhammaado inaad nagu soo noqoto haddii aan la yidhaahdo. Kaasina wuxuu ahaa Xuseen oo naga soo wacayay magaalada Luton ee carigan Ingiriiska. Mooshinkii xildhibaanadu ay ka noqdeen ayaa waxa. Assalaamu calaykum Marwa, assalaamu calaykum Marwa Coventry ah.
Calaykum asalaam.
Haye walaashay.
Waan salaamayaa TV-ga iyo shaqaalihiisa dhammaan.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan rabay inaan dhaho laba hadaloo ra'yigayga.
Haye.
Arrinta aad ka hadlaysiin oo ah baarlamaanka mooshinka ay ka noqdeen.
Haye.
Waxaan umalaynaa inuu ahaa waa inay ku socdaan iyo inay ka noqdaan, keebaa saxayd, something like that.
Macnaha dadkaa ku kala qaybsan, dadna waxay lahaayeen inay ka noqdaan bay ku qurux badnayd, dadna waxay leeyihiin mar hadday mooshinka keeneen ilaa la ogaado dhammaadka inay wadaan bay ahayd.
Ha, horta aniga ra'yiga aan qabo oon rabay inaan meesha ka sheego intaa wuu ka yara duwan yahay, laakiin waa kolay un isla baarlamaanka. Tan ku noqoshada iyo kuwadida, horta xaqiiqda Ilaahay baa garanaya wixii wanaagsanaa oo dadkiiyo dalka khayr u ahaa, oo Ilaahay baa garanaya inay fiicnayd inay ku socdaan iyo inay ka joogaan, laakiin waxaad moodaa in ay so early tahay in dawladda mooshin laga keeno.
In kale.
Taasna waxaan uga jeedaa cuseybka ay cusub tahay, ugama jeedo means inaan ahay dadka saboodaya waxyaalaha socda oo tirada badan oo hadda loo jeedo waaqaca la arkayo. Taasi waa mid. Midda kaleeto, Waxaan dareemayaayo aan dhibsadaayo oon jeclahay inaan ka hadlo. Waxaad moodaa problemkaba inuu ka imaaday baarlamaanka. Marka masalena waan ku eedeynayaa, masalena waxaan rabaa inaan u sheego. Masalada aan ku eedeynayaa waxay tahay, baarlamaanka iyagaa waxay yihiin hay-addii sharciga oo laga damayn lahaa oo dawladda dhan soo aas-aasay oo dawladda dhan maxay ahayd meeshii ay ku fadhiisanaysay marjici ay u noqonaysay iyagaa ah oo sharcigii iyo dastuurkii hayaan. Haddii ayaga ay shaqadoodii iyo maxay ahayd ii sheeg mas-uuliyadooda ay dayacaan, in la bahdilo, in loo diido shirarka inay fadhiistaan meeshay rabaan ay ku waxfaystaan, inay codkooda dhiibtaan, in la kala laaluusho, in dhibaata imaato, in loo kala hanjabo, wax walba oo foolxumaa waa u imaanaysaa. Laakiin haddii ay raacaan sharciga ay ku yimaadeen oo dastuurka ay dadka ku hagaan iyo dalka, oo ninkii ku xadgudbana ay ku qabtaan, ninkii ku shaqeeyana ay ku saboodaan, wax khalada ma imaadeen, dhibaatada way yaraan lahayd. Marka anigu masalada baarlamaankan ku eedeynayaa. Masalada kaleetoon u sheegayana waxay tahay, hadday rabaan dalka inay u daneeyaan, iyaguna ay xaqooda helaan, waa inay ku socdaan wixii ay ku yimaadeen oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku heshiisay. Taa waa baarlamaanka. Tan xukuumaddana, dee xukuumadda wax eedaba ma yeelan karto, sababta ah haddii maxay ahayd baarlamaankii khaldamo, baarlamaankiiba khaladaadka noocaas oo tirada badan looga jeedo, xukuumadda oo fulintaa ma saxnaan karto.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay haddii baarlamaanku uu sax yahay bay xukuumaddanu toosi kartaa.
Bay sax noqon kartaa. Meesha u sarreysa madaxweynaha ilaa xukuumadda waxa dhan waxay sax noqon karaan baarlamaanku hadduu saxmo. Laakiin baarlamaanka say ku socdaan iyo waxyaalaha aan dareemayno iyo waxyaalaha miidiyaha ka socda iyo waxyaalaha siday wax u jiraan iyo siday ku yimaadeen, inaysan wadadii loogu talagalay haynaa loo jeedaa, oo dadka caqliga u saaxiibkaa garanaya oo dadka siyaasadda u saaxiibkaa garanayaan oo wax walba annagoo siyaasad iyo minis wixii ku dhex jiran aanan fahmaynaa. Xataa mid kasta markuu fahmay, xataa haddaa minis haddaa dhegaysato, anigu waxaan kamid ahay dadka khudbooyinkooda dhegaysta, dadka oo jecel in bal waxa soo iftiimayay, waxa khayrkaa soo socday, rajada minis jecel inay ogaato waxaa lasoo jira. Haddana markaad dhegaysatid xildhibaanka, markaad dhegaysatid hay-ad kastoo dawladii kamid a, wuxuunbaad kala baxaysaa. Bini aadan baato, Ilaahay caqli buu ku siiyey.
Aada iyo aad baad Marwe u mahadsan tahay. Waxay ahayd Marwe oo Coventry naga soo wacaysay. Waxay xasuusisay maamahadii Soomaaliga ahayd oo odhanaysay lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Marka Marwe waxay leedahay baarlamaankii ayaga haddayan ay sharciga ayan ku dhaqmin, cid kale kuma dhaqi karaan sharcigii, kumana ay qabsan karaan. Nimca oo London, asalaamu calaykum Nimca.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye Nimca. Nimcoy, taleefonka igala soco, TV-ga iska daa, adaan ku sugaya.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay mushiinka ay ka noqdeen xildhibaanada. Waan u hambalyeynaynaa maadaama ay codsigii dadweynaha iyo meesha wixii loosoo doorto lagu keenay codsi dadweyne, codsigii dadweynahana ay qadariyeen. Xilligaana aan loo baahnayn xilli mushiin dawladda laga keeno. Ra-iisul wasaare Zaacid iyo golihiisa wasiiradana waan u hambalyeynayaa, ha jireen ha joogeen ilaa madaxweynaha, sbiikarka, xildhibaanadii mushiinka ka noqdayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Codsigii dadweynaha, banaanbixi dadweynaha baad qadariseen, saad noo qadariseen awla dadweynahaaba meesha u joogteen, Allah idiin qadariyaan leeyahay. Waana u hambalyeynayaa. Waxaanan ka codsanayaa oon ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliya, haddaana dawlad baan rabnaa, wadankii inaan aadnaan rabnaa, dawlad baa noo soo iftiintay, rajadii baa noo soo baxday, rajo xumo inayna nagu ridin, because labada hameyna u dambeysay ma anaan seexan anu kolley, khaasatan ani ahaantayda, because rajo xumo weyn niyadii baa iga dhimatay. Wadankii baan u soconay, haddana waxaa layihi mushiin baa dawladda laga keena. Waxaan ka codsanaynaa inay mushiinka iyo dhibaatada naga daayaan. Dawladdu way qaldami kartaa, ra-iisul wasaaruhu wuu qaldami karaa, inay la hadlaan tartiib oo ay dhahaan ragyo waxaanad ku qaldanta, waayo waa hay-adda sharci dejinta, xaq bay uleeyihiin wixii dhibaataa inay ka hadlaan, laakiin fadlan niyadda inayna naga dilin oy naga daayaan mushiinka.
Waxaan filayaa Nimco.
Qaldama waa hay-adii inay la hadlaan, dhahaan iyo waxaanad ku qaldantihiin. Haddii qaladka la joojin waayo, xaq bay uleeyihiin inay ka keenaan.
Inay ku maqlayaan baan rajaynayaa, Nimco, inay ku maqlayaan baan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nimco oo London naga soo wacaysay ayayna ahayd. Waxaan filayaa barnaamijkii in uu soo dhow yahay, balse dadka haddii aan mar kale ugu celiyo Maryan oo London ah. Asalaamu calaykum, Maryan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Shiina.
Wacalaykum, ay u warran walaashay.
Walaala, waa fiicnahay.
Haye.
Haddaan arrinta toos u galo, walaale, waxa weeye waxay Soomaalidu ku maahmaahdaan nin haddaad horay u taqaanood marada kasoo rogto waa isla isagii. Waxa weye waa ka xumaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo la doortay, waxyaabaha ay ku kaceen aada iyo aad baan uga xumahay. Ma markii horey ay keenayeen, maxay ahayd, mooshinkay waa laayeen, ma maxaa lagu qanciyo annagu aan ku qanacnayo oo lagu bedelay oo nala tusayaa? Waxa ay ku kaceen annaga laftigayagu waanu dareensannaho, waanu aragnaa. Inay ka noqdaanna 100% waa ka xumahay. Rag ku yiri mataqaan lahaa waxbaa la laaluushood su'aalo weydiinaysay halkaa telefisyoonka laga sheego, xildhibaanadii ka noqoshada diidanaayoy uga baxeen ballantaa afkooda ka yiri waxaa kala shaxaaday nimanka madaxda oo saddexda nin oo ugu sarreeya dawladda uu afka ku dhuftay telefisyoonka laga sheego. Annagaa idinka daawanay, halkaanaanu ka daawanay. Marka waxba dadka ha weydiin oo odhanin maadigaa ogaa iyo maadigaa arkaya, halkaa telefisyoonka laga sheega mid waa
Maryanay, mid aan ku iraahdo, waxaa jirta caalamka, waddankan Ingiriiska oo aynu joogno, ra-iisul wasaaraha dalkan David Cameron waxaa jirta hadda barnaamij asaga uu wado, xisbigiisii inuu ka gado ayaa barnaamijkaas aada ugu adkaatay, isagii xisbigiisii ayaa kala jeeda. Marka waxaa la sheegayay iimeele iyo taleefane iyo waxyaabo lagu hadlay. Siyaasiyiintu markii laga hor yimaado waa ay sameeyaan, waa wax la sameeyo weeye. Laakiin tan anigoo aan diidanaya waxaa weeye qof inuu yidhaahdo hebel laaluush buu qaatay oo uusan caddayn karin. Laakiin siyaasadda ah dadka siyaasiyiinta markii ay kooxi meel isu raacdo, qofka ay ka horjeedo inuu kala jebiyo oo uu kala leexiyo waa wax ay siyaasadda ku dhisan tahay. Laakiin waa la cabsi geliyey qofka, qofkii la cabsi geliyey isagaa laga rabaa inuu intuu yimaado meel banaana uu sheego in la cabsi geliyey. Kan leh lacag baa la siiyey waa inuu caddeeyo qofkii lacagta siiyey iyo meeshii lacagta lagu siiyey. Waddankan joognaba waa sidaas, lacag waa la qaataa, laakiin qofkii qaata waa lagu caddeeyaa. Laakiin waa la yiri wax qurxoon maaha.
Shiino, annagu idinkaanu idin dhegaysanaa, telefisyoonadaanu dhegaysanaa. Annagu anigu cabsi maanaan maqlayn, laakiin inuu nin xildhibaana oo soo baxay yiri mooshinkayagii waanu wadanaa, dad baa nooga baxoo la kala jebiyey oo nimanka madaxda u kala jebiyeen, telefisyoonada laga sheegay. Annagu maana waxaan ku abuuranayna ma ahan. Hadalka horta siduu u yahay horta Shiina uu iiga faham. Midda kale, dawladda in laga keeno mooshin waa waajib, waxay ku tahay waajib. Dadku waxay hadallada ay leeyihiin dawladdu waxbay qabatay, dawladdu waxbay qabatay. Aniga inay wax qabatay uma arko, inay wax kala jebisaan arkaa.
Aad iyo aad baad Maryan u mahadsan tahay. Waxay ahayd Maryan oo naga soo wacaysay London. Waa runteed, xildhibaanadu xaq bay uleeyihiin inay dowladda ay mooshin ka keenaan. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inay madaxweynaha baarlamaanka hortiisa ay keenaan. Waxay xaq u leeyihiin waxyaabo badan, ayagana waxyaabo badan oo xaq loogu leeyahay ayaa jirta. Qof waliba. Asalaamu calaykum, hooyo Soomaaliyeed oo London ah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiina, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, walaashay.
Iyo dadka kale TV-ga hogaaminayaba.
Haye.
Waxaan rabaa inaan halkan aragtidayda ka dhiibto. Waxaan ruxashada ah ee dalka ka jira. Shiinow, sidaan maqashiisnayn ama lagu heshiiyey dowladda, waxaa laynoo sheegay inuu ra-iisul baarlamaanku sharciga wadanka madax ka yahay, haddaanan khaldanayn, oo uu ilaalin doono. Waxaa soo baxday inuusan kaba warhaynin oo saad la socotaan sharcigiiba sidii lagu ogaa oo nuqulkii adduunka oo dhan hayay qaybo kamida la xaday. Waa naxdin, mas-uuliyad baaqatay bay u muuqanaysaa. Waxaa soo baxday Dowladdu xubnaheedii inaan ra-iisul wasaarihii shaqadiisii ku habboonayd uusan qabanayn oo uu iska yahay fadhiid ama uu xaafadaha ku wareega cadaysanayo.
Hooyo Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay oo London naga soo waceysay. Kama aanu hadlaynin afhayeenka baarlamaanka ama ra-iisul wasaaraha, waxaanu ka hadlaynay mooshinkii laga keenay xukuumadda Soomaaliyeed. Taas ayayna ahayd midda uu ku fadhiyo barnaamijka. Qof kastana waxaan ka codsanayaa in waxa aanu ka hadlayno uu ka hadlo, waxa kaloo uu rabana waagii lasoo qaado uu sugo, isagoo uu heli doono markaas si uu uga hadlo iyo qaabka uu rabo inuu uga hadlo. Mar walbana waxaan jecelnahay qof kasta oo soo hadlaya, sidii markii aan bilaabayaba aan uga codsaday, inuu khadka telefonka igala socdo, anshaxana uu ilaaliyo. Maxamed Australia naga soo wacaya. Assalaamu calaykum Maxamed. Austria, Austria, raalli ahow, Austria. Haye Maxamed, Maxamed, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Haye walaal, adaan ku sugayaa.
Ha walaal, waa ku jiraa sama qadka.
Adaan lagu wada sugayaa.
Okay, waxaan ka hadlayaa fikirkayga ku aadan xukuumadda. Waxaa weeye xukuumaddu waa xukuumad fadhida, wixii looga baahnaana inay qaban baan anigu aaminsanahay.
Maxamed, barnaamijka ma la socotay markii hore walaal?
Ha, aad iyo aad waan la socday.
Waxaanu ka hadlaynay mooshinka xukuumadda laga keenay, kaas oo dadku ay ku kala qaybsameen. Qolana ay tiri mooshinka inay ka noqdaan xildhibaanadu way ahayd, gar bay ahayd. Qolada kalena ay leedahay mar haddii ay mooshin keeneen ilaa dhammaadka inay socdaan bay ahayd. Marka aragtidaada unbaan u baahannahay, tan xukuumaddana waagaana xukuumad ha.
Aragtideeda ku aadan walaal waxaa weeye dawladdu waxaan anigu aaminsanahay wax ififaalaha sida ka muuqato in ay magaranaysaa wixii loo baahnaa ayna qabanin. Marka waa ay ku saxsan yihiin xildhibaanada keenay mooshinka, aad iyo aad bayna ugu saxsan yihiin. Waana taageeraynaa xildhibaanada in ay, maxaa yeelay xildhibaanada waxay u hadlaan shacabka. Annagii maadaama nahay shacabkii Soomaaliyeed, xildhibaanada wakiil naga ah. Marka xukuumaddu mayna qabanin wixii looga baahnaa. Muqdisho waa nabad baa la iska leeyahay, nabad ma jirto. Caradu waxaa weye meel kasta shabaab baa joogo, nabad fiican ma jirto. Caalamka lagu wareegayaa oo laleeyahay nabad baa jirto ama wax baa la dhaliyey, wax la keenayna ma jiraan. Ra-iisul wasaaruhu waa iska hurdaayo, waa nin iska maaragtay gurigiisa iska hurdo oo wax
Maxamed, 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 Maxamed,
goboladii Soomaaliya iyo goboleedyadii waxaa weeye sidii Lama maaragtay lama taageerayo.
Maxamed oo may maqashaa?
Marka xukuumaddu waxaa weeye wixii loo baahnaa oo shacabka ay u doorteen mayna qaban de.
Maxamed, may maqashaa?
Waa ku maqlaa walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Maxamed oo naga soo wacayay Austria. Waxa aanu ka hadlaynana waxay ahayd mooshinkii laga keenay xukuumadda, kaasoo ahaa inay dadku ay qabeen fikrado ama aragtiyo kala duwan oo badan. Xildhibaanaduna waxa ay leeyihiin waxay muujiyeen soomaalinimo iyo wixii laga rabay. Asalaamu calaykum Maxamuud.
Waalaikum salam.
Maxamed, xaggee iga soo wacaysaa?
Walaal Shiino, Birmingham ka soo wacaya. Aad u mahadsan tahay, maasha Allah, Ilahay ha ku barakeeyo. Adigu iyo inta dee ka shaqeeya shacabka u shaqeeya TV-ga Somali Sat baa salaamaya. Sanaa kadib mawduucaas ku saabsan mooshinka baarlamaanka ee Soomaaliya dawladda laga keenay, waan maalmihii dhaweyn la hadal hayay oo shalay loo ballansanaa Arbacada ah, baan arrinta ku saabsan taan umalaynaya saas.
Waa sidaa wey.
Walaal, kelmadaan oranaya waxa weeye, ayaantii hore waataan ka hadalay dawladda inaan hadda mooshin iyo barnaamijkaas iyo xogaa in lagu degdegsan yahay. Hase yeeshe haddii xildhibaanadii wadanka oo baarlamaanka ahaa oo dawladda iyo ilaalinayay sharcigeeda ku ilaalinayay haddii ay soo gudbiyeen kolley 90 iyo dhowr xildhibaan yaa qorshuhu ahaa, oo sida kolley baan warka ku hayno idaacadahan ka dhegeysanaynay, inay soo gudbiyeen mooshinkaas soo gudbiyeen dawladda ka dhanka ah. Dabcan wuxuu ahaa la xisaabtan iyo dawladda waxay iyadu qabatay iyo waxayan qabanaya arrintaas in laga hadlo oo mooshinka baarlamaanka la hor keeno oo baarlamaanka ka doodo. Doodaa kadibna wixii kasoo baxa ama dawladdii kalsoonidii ay ku hesho ama ku weydo, laakiin laislama ogaaninba sida muuqato oo dhexdaa mooda in loo fadhiistay.
Taas oo la afduubay oo moodo inay arrintu tahay inaan la gaarin xilligii loo ballansanaa, xataa laga soo degdegay oo dowladda iyo barnaamijkaas iyo in laga hadlo oo gudoomiyihii baarlamaanka hadduu balameeyey oo Arbacada mooshinkaas in laga hadlo ahayd, inuu yidhi waxa laga keenay xildhibaano tira ah baa waxay keeneen waraaqihii ka noqoshada arrinta inay ka tanaasuleen. Ma garan karo. Marka waxay dabarjab ku tahay iyo ceeb ku noqonaysaa baarlamaanka dhexdiisa. Anigu dowladda in la rido horta dadka ka diidan oo kasoo horjeedaan ba ahay, oo dowladda hadda in laga hadlo oo la rido oo barnaamijka bog lagu furo, horena waataan u sheegay. Haddana dadka diidan oo in barnaamijka dowladda laga horkeeno oo dowladda hadda khalkhal iyo iqabsi iyo jukuyadan kujiida midaan ku direeyay dowladda xilligeeda la siiyo. Marka waxay ceeb ku tahay waxaan arkaa baarlamaanka dhexdiisa iyo guddoonka baarlamaanka.
Oo say ceeb ugu tahay hadday markii hore mooshin keeneen, markii dambena ay ka noqdeen?
Waxay ceeb ugu tahay, walaal, baarlamaanku xaq buu leeyahay inuu dowladda wax ka keeno, barnaamij ka keeno, waana dadkii baa meesha dowladda soo dhisay oo dowladda meesha ku taaganta waa iyaga ansixiyey. Inay la xisaabtan ayaa xaq u leh guddoonka baarlamaanka. Waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka inuu baarlamaanka fadhiisto, baarlamaanka uu dhegeysto, cidda mooshinka wadatay uu dhegeysto, cidda diidan oo barnaamijka kasoo horjeeda uu dhegeysto, oo arrintaas horta bal la ogaado waxay dadkaanu ka doodayaan oo dadkaanu ku hadlayaan oo dadkaanu dowladda waxay ku diidan yihiin, dowladda waxay qodobada ku haystaan ay sheegaan, cidda difaacaysana dowladda waxay ku difaacaysana iyada ay sheegto. Marka taas horta codka baarlamaanka in la afduubo oo la qabto qofka bani aadamka hadlaaya oo yidhi anigu kiis baan wataa iyo barnaamijkan dowladdan waxaan ku haystaa inaan wax sharciya, sharciga inuu akriyo keeno. Hadduu sharcigiisa sharci ahlan wasa la arko, hadduu yahay mid aan soconayn hadee baarlamaanka kalaa ka badan oo jooga.
Maxamuudow, mooshinka tiraa lagu ansixiyaa. Haddii tiradu ay gaari waayaan xildhibaanadu, mooshinkaas ma ansaxayo, guddoomiyaha baarlamaankuna ma uu qabanayo. Aad iyo aad baad, Maxamuud, umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Maxamuud oo naga soo wacayey Birmingham. Haddii uu jiro qofkii ugu dambeeyey ayaan haddana qaadanaynaa. Haddii ay jirto cid khadka ku jirta, qofkii ugu dambeeyey ayaan qaadanaynaa. Haddii kale barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas. Haddii ay jirto injineerada, waxaan dhihi lahaa haddii qofkii ugu dambeeyey waanu qaadan. Assalaamu calaykum, Hashim.
Asalaamu calaykum.
Haye Hashim oo London ah, haye walaalkay.
Walaalow, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa.
Kaa qaadnay.
Ilaahay idmahayo. Waxaan u malaynayaa inaad ka hadlaysay mooshinka ay ka noqdeen odayaashu. Waxa weeyaan horta mooshinka inay ka noqdaan aad iyo aad baan usoo dhaweynhayaa. Anigu qaas ahaan aad baan usoo dhaweynhayaa, sababta oo ah waxa weeyaan xilli mooshin la keeno inaysan xilligaani ku habboonayn ayaan u malaynhayaa, waayo dowlad 6 bilood jirtay oo adduun dagaal ku jirtay in mooshin markaaba laga keeno xoogaa waxaad moodaa inay arrin degdega ahayd oo lagu degdegay. Waxaanan kale oon rabaa inaan ku darsado waxa weeyaan horta korkaaga waxaa ku sawirnaa sideed ra-iisul wasaare waad korkaaga soo saarto, sawirkooda na tusaysa. Sideedaas ra-iisul wasaare iskuma dhamo 5 sano inta la jeeroo la riday, mana ahan caqliga bini aadamkana ma gasho 5 sano, 4 sano iyo 5 sano waxaa kuu sidaan sideed ra-iisul wasaare in la rido. Waxa weeyaan meeshaas macnaheedu waxay noqonaysaa markaa nin walba oo meeshaa ku jira dantiisa hadduu ka arki waayo inuu mooshin ka keeno dadkaas oo uu ka rido meeshaas. Sababto waxa weeyaan ujeedadii uu isagu ka lahaa ayuu ka waayay. Waxaan u malaynayaa inaysan wadaninimo iyo muxuu ahay muwaadinimo iyo soomaalinimo midna aysan ahayn. Sideedaas dushaada ku sawiran inay nin keliya oo waxgarta aan lagu arag, oo nin keliya oo dadka u danaynaya aan lagu arag, oo intaas nin walba inta mooshin ka keenay uu ka tuuray meesha. Soomaalida marka waxaa iskaga qaldan qabiilkii iyo qarankii baa iskaga qaldan. Waxa weeyaan annaga qarannimadayada ayaana deeqday, qabiilnama deeqo. Qabiilku waa midkaan isku laynay, qabiilku waa midkaan isku baabi'inay, qabiilku waa midkii fidnada iyo dhibaatadana gaarsiiyey.
Hashim.
Laakiin haddaan qaran leenahay, laba qof oo isdisho waa la arki lahaa, laba qof oo muxuu ahaye wax isku qabto waa la arki lahaa, laakiin sida aan qabiil iskugu gelayno qarannimadu uma suurta gasho in laisku gaarsiiyo.
Hashim, Hashim. Hashim, may maqashaa, Hashim?
Ha.
Waxaan rabay, walaal, inaan ku weydiiyo qofka xildhibaanka ah oo marka hore mooshin keenay, marka dambena waa ka noqday, isagu muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa horta waxa weeyaan ninka nimankaas hadda waxay noo sheegeen inay arkeen noo sheegeen cabashada xildhibaanka. Mase maqli maysid?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Hashim.
Cabashada inay arkeen dadweynihii cabashadoodii, waxa weeyaan xildhibaanku dadku ka dhashay, dadkuna u damqanaya. Waxa weeyaan haddii dadkii ka cabtay oo yidhaahdeen dawladdaas maanta yaana laka ridin oo annagaa idin dooranay oo annagaa idin keennay, dee asaga ruuxiisu maahan inuu ka noqday, xaq buu uleeyahay, waayo dadka uu matalhaya waa dadkaa shacabka oo meesha jooga wey.
Oo markii hore muusan ogeyn miya inuu dadka iyaga matelayo?
Inkastoo
Markii mooshinka uu keenayay ma uusan ogeyn dowladda xilliga ay jirto, ma uusan ogeyn duruufaha dalka uu ku jiro?
Wallahi niyo ismoodsiintu way dhici kartaa oo waa la ismoodsiin karaa. Moodsiintu waxa weeyaan qofku waxaa laga yaabaa xanaaqa uu anigu waxaan tirsanayo iyo waxaa dadka dantu ugu jirto way kala wen yihiin. Aniga midda kale waxa weeyaan meeshan waxaa jooga run ahaantii marka la fiiriyo oo aad iyo aad aan u fiirsano, waxa weeyaan dad ba hadda taageeraya nimankii oo waxay ku taageerayaan waxa weeyaan nin baa waxay leeyahay hadda maalin madaxweyne wuxuu ka hadlayay wasiir annaga nooma qalmo, qabiil hebel haddaan nahay nooma qalmo wasiir ku-xigeen ina laka siiyo. Nin baa wuxuu leeyahay wasiirka reer hebel uma qalmo, iyo u qalma hadduusan asaga u qalmin wasiirka muxuu ahay dibudejintu hadduusan asaga u qalmin, waayo qoyska qofka kilito asaga u qalmahayo. Waxa weeyaan Soomaalida waxbaa iskaga qaldan. Ninkaa wasiirka ah isagaa wasiira, isagaa xaruurtiisa korsanaya, isagaa siyaasadiisa iyo dadkiisa ugu jirtaa, isagaa waxay wuxuu qabanayo maaliyadiisa. Annaga waxaan keliya oo ka rabnaa haybad dowladnimo iyo ammaan iyo wanaag baan ka rabnaa, maahan annaga ilmana nama siinayo, xaruurna nooma korinayo, lacagna nama siinayo. Exactly waxa weeyaan marka qofka qabiilka ku doonaya horta sidiisa inuusan qofkaani qabiil ahayn oo qof keligiisa oo shaksiga uu yahay ha ogaan. Aabihiina maaha, hooyadiina maaha, walaalkiina maaha. Asagaa siyaasadiisa waxay ku jirtaa inuu yidhahda reer hebelow nooma qalanto waxaan, reer hebel uu wax siinhayaana ma jirto, reer hebel uu celal u qodayaa ma jirto, reer hebel uu soo barbaarinayo intuu wadankood isaga uu lacag siinaya male. Xamar buu wuxuu ku cunayaa $2,000, meel walbana abaar baa ku dhacaysa. Nin xildhibaan inta lacagtiisa qaaday qabiilkiisii u geeyey u qaybiyey ma hayno. Waxa weeyaan Soomaalidu qabiilku meesha uu gaarsiiyey waa ujeedaan. Qabiilkaa la iska daayo, soomaalinimaha loo soo jeesto, qarannimo iyo maalin aan xisaabtami karno nafsi nagu jirto aan aragno. Dalkan ha laga daayo hareegadaamada. Nimanka xildhibaanada sideed daanin oo korkaaga ku sawiran qarannimo uma jeedaan. Waxa weeyaan lix sideeddaba nin baa joogay, sideeddaa xildhibaan markii la ridahayey nin baa xildhibaan ahaa meeshaasu fadhiyey. Asagay ugu badisaa marka inuu maalin walba intuu meesha iska fadhiisto lacagtiisana aruursado, maalintii la yidhahdo doorasho ha la galo lacagtiisa la baxo oo halkaas soo fadhiisto. Waxa weeyaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, caqligiina ha soo noqo. Qaxootii baa dhulkan ku tihiin, dalkiina waa baabaasan yihin, adinkii waad islayseen. Qarannimaana deeqda, walaalnimaana deeqda, ehelnimaana deeqda. Aan isku imaano, aan walaalowno, siyaasiga aan meel iska dhigno, annagoo shacaba oo walaala wixii waxna taraya ayaanaan qabiil ku doorani, aan dadnimo ku doorano, aan isku imaano, dalka yaga dhisan. Adduunyada waxba kama dhaca. Nin madoobaa Maraykan xukuma oo Africa asalkiisu ka yimid. Maantana waxa weeyaan intaad ogid oo coda oo Yurubiyaan iyo indheg buluuga baad dooranaysay. Annaguna waxaan isku quuri laana inaan nin keliya intaan doorano aan ku daba faylo, maalintu xumaado inagoo wada jirna aan tuurnaan isku quuri laana. War waxa kale wax lagu noolaan kara maaha. Dadka iyaga hore ciil bay u dhinteen, kuwa iyaga joogaana ciil bay u baaba'ayaan. Dhulka iyaga dahabkaa aan u tashano, soomaalinimo ugu tashano, walaalnimo ugu tashano, qabiil aan meel iska dhigno. Calamadan xumo lala ordahayo, bawdadka la surahayo oo reer hebel, waxa weeyaan Puntland haddaad maqasho waa Majeerteen, Galmudug haddaad maqasho waa Habargidir, muxuu ahaye haddaad maqasho Somaliland waa Isaaq, haddaad maqasho Heblaayaland waa qabiilkii. Waa ujeednaa waxay tahay waxaan. War waxaan waa arkaynaa, dadkuna nagama caqliyane, aan usoo noqono dalkayagii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Haashim oo London isagana joogay. Barnaamijkiina caawa waxaan kusoo xiraynaa intaas. Intii diddan baanu kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, bahda farsamada Somsat idilahaanteen, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaanada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.